Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa xalay abbaaro 10:30 mar kale si kadis ah ugu soo rogmaday daadad xooggan. Ilaa saddex tog oo magaalada ku soo dhaca ayaa biyo meelo fog ka yimid ku soo rogay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad ku go'doonsan xaafado ka mid ah magaalada Qardho iyo kuwo la badbaadinayo. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo oday ah ayaa ku geeriyooday dhacdadaas, balse waxaa jira burbur fara badan oo hantiyadeed ay geysteen daadadkaas. Ma ahan markii ugu horreysay oo biyo noocan oo kale ay kusoo rogmadaan magaalada Qardho. Bishii Abriil 2020, daadad xooggan oo kusoo rogmaday magaalada Qardho ayaa geystay khasaaro weyn, waxaana shacabka Soomaaliyeed gurmad dhan walba ah u fidiyeen shacabka magaalada Qardho. Hase ahaatee, dhaqaalihii xilligaas loo ururiyey magaalada Qardho oo gaarayay malaayiin dollar, lana rabay in magaalada biyaha looga xiro, ilaa iyo hadda ma jirto wax lagu qabtay. Cabdiraan Cabdulaahi, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.